Nin lagu eedeeyey in uu waday iskuday uu doonayey in uu ku qaarijiyo xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxaa markaasi lagu xukumayaa xabsi muddo dheer ah. Ninkan oo kasoo jeeda countiga la yidhaahdo Stubane ee dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in uu dil ugu hanjabay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota xilli uu xafiiskeeda telefon usoo diray. Patrick Carlionia oo 55 sano jir ah oo markaasi ku nool degmada la yidhaahdo Addison oo ka tirsan gobolka Texas ayaa waxa uu ku eedeysan yahay hanjabaad aflagaado uu u geystay xildhibaan ka tirsan baarlamanka federaalka waddankaasi Maraykanka. Waxaana ninkani suurtagal ah baa laleeyahay in lagu xukumo 10 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale 250,000 oo lacag ganaaxa. Carleon ninka la yidhahdo ayaa waxa uu si hordhaca uga soo muuqday Jimcadii maxkamad ku taalla degmada Rochester ee waddankaasi Maraykanka. Waxaana ninkan la sheegay in uu xabsiga kusii jiri doono tan iyo inta 10-ka bishan Abriil dhegeysiga kale uu dhacayo. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaana waxa ay kasoo xigteen xeerlaaliyaha Buffalo in ninkan uu weli u muuqdo in markaasi xabsiga lagu sii hayn doono. Waxa uu ku eedeysan yahay in uu telefon usoo diray xafiiska xildhibaanad Ilhaan Cumar ee ku yaala Washington DC wax yar kadib galabnimadii bishii Maaj ay ahayd 21. Waxaana qof ka mid a shaqaalaha xildhibaanad Ilhaan Cumar oo telefonka ka qabtay uu ku yidhi: "Ma waxaad u shaqaysaa qofka ka tirsan ururka Akhwaanulmuslimiin? Xaggee bay joogtaa qofka aad u shaqayso? Waa argagixiso weynaatay, waxaana u sheegtaa in aan xabad ku dhufan doono oo aan madaxa xabad kaga dhufan doono." Sidaas ayuu ninkaas telefonka ku yidhi. Waxaana la sheegay in durbaba la wacay booliiska, kuwaas oo sidoo kale kaashaday FBI da waddanka Maraykanka si ninkan loo soo helo islamarkaana dacwadiisa lagu oogo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka ayaa ka mid ah laba gabdhood oo muslimiin ah oo kusoo biiray baarlamanka waddanka Maraykanka dabayaaqadii sanadkii tegey. Waxa ay kasoo jeedaa gabadhan Soomaaliya, iyadoo oo kasoo carartay colaadii iyo dagaaladii ka dhaca Soomaaliya ayay Maraykanka tagtay iyadoo yar, waxaana ay halkaas ku baratay aqoonta noocyadeeda kala duwan, iyadoona ugu dambeyntii ka mid noqotay baarlamanka waddanka Maraykanka. Arrimahan ku aadan hanjabaadaha dilka ah ee xildhibaanada loo jeedinayo waxa ay imaanayaan ka gadaal markii xildhibaanadu ay dhowr jeer fagaarayaal ka sheegtay sida ay uga soo horjeedo siyaasadda qallafsan ee markaas u dhexaysa Maraykanka iyo Israel, iyadoo hadalladeeda loo fasirtay in ay tahay Yahuud nacayb. Inkastoo xildhibaanad Ilhaan Cumar ay dhowr eray oo xanaf leh oo ay jeedisay ay raaligelin ka bixisay, haddana xildhibaanadu waxa ay markasta ku adkaysanaysaa siday uga soo horjeedo siyaasadda foolxun ee Maraykanku uu la leeyahay maamulka Israel, iyadoo inta badan gabadhan markaa si aada u taageersan dadka Falastiiniyiinta ah ee muslimiinta ah ee la gumaadayo la joojiyo. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa lagu soo waramayaa inay hogaaminayaan qorshe lagu burburinayo heshiiska nabadeed ee Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea ayaa ku eedeysay dowladaha Turkiga iyo Qatar in ay hardan ugu jiraan sidii ay u carqaladayn lahaayeen heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea iyo guud ahaan qorshaha la doonayo in gobolka Geeska Afrika looga dhigo gobol nabdoon. Tallaabooyinka qallafsan ee uu isku dayayo xisbiga talada Turkiga haya ee AK Party waa kuwo ka dhan ah dowladda Eritrea iyo dhammaan xiriirada ay leedahay. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa sidaas ku sheegay war uu Khamiistii soo saaray. Waxa uu intaa ku daray in ay labadan dal iska kaashanayaan, waa Qatar iyo Turkiga, sidii markaasi ay rajiimka Suudaan ugu gacansiin lahaayeen in uu dhiso kooxo ka shaqeeya baabi'inta Eritrea iyo sidoo kale heshiiska Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in sanadadii lasoo dhaafay ay jireen isku dayo dhinacyo kala duwan ah oo labadan dal ay horkacayaan oo la doonayo in lagu baabi'iyo nabadda iyo horumarka hadda u muuqanaya Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Turkigu waxa ay furtay bilowgii sanadkan xafiis ay u samaysay guddoomiyaha ururka muslimiinta Eritrea. Taas waxa ay muujinaysaa sida ay u doonayso dowladda Turkigu in Eritrea ay kala dhantaasho. Maxamed Cabdulqaadir oo ah agaasimaha qaybta Arrimaha Turkiga qaabilsan ee xarunta Al Ahraam ee ka hadasha danaha gobolka ayaa waxa uu sheegay majalada Sharqul Awsad in Turkiga iyo Qatar ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku saameeyaan Africa. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqyadooda ay liddi ku yihiin Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, kuwaas oo ah afar dal oo xiriirka u jaray Dooxa. Waxa uu sidoo kale sheegay Cabdilqadar in tallaabooyinkoodu sidoo kale ay markaasi waxyeeleynayaan xasiloonida curdunka ah ee ka jirta Libiya, Suudaan iyo Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay, Eritrea iyo Etoobiya ayaa saxday heshiis nabadeed oo ay taageerayso dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, kaas oo lagu soo afjaray tobanaan sano colaad ka dhexaysay labadan dal. Cunsurigii muslimiinta badan ku laayay masaajidada dalka New Zealand ayaa la ogaaday inuu lacag badan u diray cunsuriyiinta dalka Faransiiska si ay muslimiinta halka ku nool u laayaan. Ninka ku eedeysan in uu markaasi dad fara badan oo muslimiina ku khaarijiyey laba masjid oo ku yaala wadanka New Zealand ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 2000 oo euro oo markaas u dhiganta 2245 dollarka Mareykanka ah uu u diray kooxaha cunsuriyiinta ee midigta fog ee Faransiiska ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano GI, sida laga soo xigtay warbaahinta waddankaasi Jarmalka iyo kuwa Austria. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in booliiska federaalka ee waddankaasi Jarmalka ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaano BKE ay markaasi sheegeen in ay ka war heleen in ninkii cunsuriga ahaa ee dadka faraha badan ku laayay waddankaasi New Zealand uu sidoo kale xiriir la lahaa cunsuriyiinta waddankaasi Faransiiska, isagoo dhaqaalahaas faraha badan u diray. Kooxda cunsuriyiinta ee waddankaasi Faransiiska ee GI la yidhaahdo ayaa waxa ay beeniyeen in ninkani uu markaa dhaqaalahaas usoo diray. Afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in Brenton Tarrant uusan wax lacaga usoo dirin, islamarkaana aysan wax wada shaqayna aysan lahayn. Kooxahan cunsuriyiinta Faransiiska ayaa baqdin badan laga muujinaya, waxaana dunida meelo badan oo kamida kusii kordhaysa kooxaha sarreynta cadaannimada iyo cunsurnimadu ay madax martay oo markaasi muslimiinta khatarta ku ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay, jansalarka waddanka Australia ninka la yidhaahdo Sebastian Kurz ayaa waxa uu sheegay in Tarrant uu lacag markaasi deeqa oo gaaraysa 1500 oo euro uu usoo diray kooxda cunsuriyiinta ah ee midigta fog ee waddankaas Austria, taas oo muujisay qalqal xoog leh oo ku aadan halis laga qabi karo cunsuriyiinta wadamo fara badan. Waa tahay, markana waxaan fiirinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Libiya oo ay dagaalo xoog leh ka socdaan, iyadoo adduunku ay walaac fara badan ka muujinayaan. Diblomaasiyiinta ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ee New York ayaa kulan deg deg ah ku leh xaruntaasi, iyaga oo ka tashanaya halista sii kordhaysa ee ku aadan iskahorimaad xoogan oo military oo ka dhaca dalkaasi Libiya. Kulankan ayaa la dalbaday kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu sheegay in wadahadaladii uu la yeeshay taliyaha ugu awooda badan ee militariga Libiya, Genaraal Khalifa Xaftar, aysan miro dhalin. Militariga Genaraal Xaftar ayaa bilaabay Khamiistii guluf colaadeed oo ay dib ugu qabsanayaan magaalada Tripoli xukuumadda midnimo qaran la yidhaahdo ee Libiya ka dhisan ee ay Qaramada Midoobey taageerto. Xogayaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in wadahadallo uu la yeeshay taliyaha ugu awooda badan militariga Libiya ay kusoo dhammaatay bilaa natiijo, balse Genaraal Xaftar ayaa lasoo sheegaya in uu u sheegay Antonio Guterres in ciidamadiisa ay kusii jeedaan magaalada Tripoli, uuna sii wadi doono dagaalka ilaa inta uu markaasi ka jabinayo argagixisada. Mr Guterres ayaa dhankiisa ku celceliyey in Qaramada Midoobey ay ku taagan tahay fududeynta helidda xal siyaasadeed oo looga gudbayo colaadda iyo markaasi taageerada dalka Libiya. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalka u dhexeeya ciidamada Jenaraal Xaftar iyo dagaalyahanada taabacsan xukuumadda Libiya uu ka socdo meel 50 kilomitr u jirta koonfurta caasimada Tripoli. Beesha caalamka ayaa aqoonsan xukuumadda fadhigeedu yahay caasimada Tripoli, halka Jenaraal Xaftar uu markaasi ku xoogan yahay bariga dalka Libiya. Dalka Britain ayaa dalbaday kulanka deg deg ah ee golaha amnigu uu ka yeeshay xiisadda Libiya, iyada oo safiirka UK uu markaasi ku booriyey in Jenaraal Xaftar uu ciidamadiisa kala baxo goobaha ay la wareegeen uuna joojiyo howlaha military. Si kastoo ay ahaato, xaaladda Libiya waa loo baqaa, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay faraha ka baxdo.
Bakistan iyo Indiya ayaa isweydaarsanaya hadallo qallafsan, iyadoo ay Bakistan ugu baaqayso Indiya inay joojiso wararka been abuurka ah ee ku saabsan xiisada dagaaleed ee labadan dhinac u dhexaysa. Labadan dal ee dhaca koonfurta qaaradda Aasiya ee deriska ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dagaallo xoogan oo markaasi ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay dhex mariyeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaasoo ka dhacaya gobolka Kashmiir. Laakiin arrinta ugu daran ee ay Bakistan ka anfariirtay ayaa timid markii magasiin weyn oo kasoo baxa dalka Maraykanka uu shaaciyey in Indiya ay sheegatay inay soo riday diyaarad ay Bakistan leedahay oo nuuceedu yahay F-16, nuucaas oo ah nuuca uu Maraykanku farsameeyo, islamarkaana Maraykanku uu siiyey waddanka Bakistan. Afhayeenka militariga waddankaasi Bakistan, Major General Asif Ghafoor, ayaa si aada uga carooday warkaas uu baahiyey magasiinka waddanka Maraykanka, waxaana uu sheegay in dowladda Indiya looga baahan yahay in ay ka run sheegto colaadda halkaa ka taagan iyo sida ay muhiim u tahay in la sheego waxa jira. Bakistan ayaa aada uga damqatay wararka sheegaya in diyaarad F-16 oo ay iyadu leedahay ay dowladda Indiya soo riday, taas oo keeni karta in markaasi haddii ay sax noqoto Maraykanku uu cunaqabateyn adag duldhigo Bakistan, maadaama diyaaraddaas uu ka gaday shuruudihii uuga gadanayay qayb ka ahayd in aysan dagaallo noocaasi oo kale ah aysan ku gelin. Ugu dambeyntiina, Sacuudi Carabiya ayaa xirtay 8 qofood oo ay ku jiraan dad haysta dhalashooyinka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, waxaana ujeedada ay dadkan u xirtay ay tahay in ay damiso arrimaha la xiriira haweenka dhowaantan la xiray ee markaasi ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka, iyo inay ku eedeysay in reer galbeedka ay gacan saara lahaayeen. 11 dumara ayaa lasoo taagay maxkamad, waxaana dumarkan loo haystaa in ay ahaayeen dhaqdhaqaaqayaal inta badan u dhaqdhaqaaqaya xuquuqul insaanka, islamarkaana waday waxyaabo kasoo horjeeda boqortooyada waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa weli wada ololaheeda ku aadan sidii ay xabsi ugu taxaabi lahayd dadka wada waxyaabaha aysan dowladdu jeclaysan.